Haddaba maxay Kareena Kapoor laba jeer u diiday inay la aqal gasho aktarka caanka ah ee Saif Cali Khan lagu magacaabo? Soo dhowaada, warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa sababtii ka dambeysay in Kareena Kapoor ay laba jeer u diiday inay la aqal gashoba aktarka Saif Cali Khan. Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan waa mid ka mid ah lamaanaha ugu caansan shabakadda aflaamta Bollywoodka, inkastoo oo ay dad badan aaminsan yihiin in labadan jilaa ay isjeclaadeen xilli ay ku guda jireen duuwistii amaba jiliinkii filimkooda Tashan. Sawirqaade caan ah oo lagu magacaabo Dabboo Ratnani ayaa shaaca ka qaaday in labadoodaba ay markii ugu horeysay kulmeen sanadkii 2005-tii. Waxay iska kaashadeen duubistii ugu horeysay ee filim wadajir ah. Dhowaan Dabboo Ratnani wuxuu qabtay kulan su'aalo lagu weydiinayay oo la magac baxay "Wax Walba i Weydii", waxaana uu yidhi: "Anigu waxaan ahay Dabboo, waxaana muddo 25 sano ah duubayay aflaamta Bollywoodka." Waxaa la weydiiyey dhowr qof oo caan ah oo ay ku jiraan Kareena iyo Saif Cali Khan. Mid ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa waxa uu la wadaagay sawir hore oo ka mid ah sawir qaadista Dabboo, kaasi oo ka qaaday Kareena iyo Saif. Waxaa wax laga weydiiyey Dabboo taariikhda sawirkaas. Waxaa cajiib ah sida ay isugu yimaadeen sannado kadib. Isagoo ka jawaabaya, Dabboo wuxuu yidhi: "Markii koowaad ee ay weligood kulmeen waxay ahayd istuudiyahayga." Isagoo dhoola caddaynaya waxa uu intaa ku daray: "Tani waa meesha ay wax walba ka bilowdeen." Kareena ka hor inta aysan shukaansanin Saif, waxa uu guursaday aktaradda Amrita Singh oo ku soo caanbaxday filimkii Betaab. Saif iyo Amrita waxay isguursadeen bishii Janaayo 1991-kii, waxayna kala hareen 2004-tii kadib 13 sano oo isqabeen. Amrita Singh ayaa waxay Saif Cali Khan u dhashay gabadh lagu magacaabo Saara Cali Khan oo markaasi dhalatay 12-kii Agosto 1995-kii, iyo sidoo kale wiil lagu magacaabo Ibraahim Cali Khan oo dhashay bishii Maaj sanadkii 2001-dii. Kadib hal sano ay kala maqnaayeen Amrita, jalaaga Saif ayaa waxa uu la kulmay Kareena. Markaas ayay si aad ah isugu soo dhowaadeen. Kadib wada shaqayn dhex martay, waxay jileen filimada sida Log Kargil oo 2003-dii soo baxay, Omkara 2006-dii, Tashan, Qurbaan iyo Agent Vinod iyo howlo kale ay wada qabteen. Saif iyo Kareena ayaa isguursaday sanadkii 2012-kii, waxaana u dhashay laba wiil oo lagu kala magacaabo Taimur Cali Khan oo 6 sano jir ah iyo sidoo kale Jehangir Cali Khan oo 2 jir ah. Balse Kareena Kapoor ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inay guurka ka diiday Saif Cali Khan laba jeer ka hor inta aysan isguursan. Kareena ayaa dhowaan ka soo muuqan doonto filimka la filayo inuu soo baxo ee lagu magacaabo Sujoy Ghosh, kaasi oo ku salaysan buugga The Devotion of Suspect X, iyo filimka xiga ee Hansal Mehta ee aan magaca loo bixin. Saif ayaa dhankiisa ka soo muuqday filimka Adipurush oo la soo saaray tiyaatarada bishii Juun ee sanadkan. Mar la weydiiyey waxa ku kalifay inay markii hore ka diido guurka uu soo bandhigay Saif Cali Khan, jilaaga ayaa tiri: "Weli jeceyl waan u qabay. Waxaa laga yaabaa inaan u haystay inay waqti hore tahay ama aan u baahnayn waqti aan aad isugu barano. Waxaan filayaa inay taasi sabab u ahayd, laakiin waxaan u malaynayaa inaan mar walba hubay inaan guursan doono." Kareena Kapoor waa atariisho caan ah oo ku guulaysatay bilado muhiim ah. Waxay shirkadda aflaamta Hindiya ee Bollywoodka ka tirsaneyd muddo 20 sano ka badan. Mar ay la hadlaysay laanta BBC-da, Kareena Kapoor Khan ayaa sheegtay inay doonayso inay aflaamta kasii mid ahaato 30-ka sano ee soo socota, iyadoo doonaysa inay hesho khibrad aad ugu filan. Saif Cali Khan waxaa lagu qeexaa inuu yahay jilaaga afraad ee dhaqaalaha ugu badan ka sameeya jilista aflaamta Bollywoodka, marka laga soo tago Aamir Khan, Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iyo Akshay Kumar intaba. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena iyo Facebook page-keena Iimaan Show follow, subscribe inoo saarto, muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaada usii share garee. Haddaba maxay Kareena Kapoor laba jeer u diiday inay la aqal gasho aktarka caanka ah ee Saif Cali Khan? Wixii aragti ah qaybta hoose commentiga inagula wadaag. Mahadsanid. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.